Bingo waa ninka keliya asigoo la aasayo iilka, asigoo la gelinayo ilaa iilka, ilaa masaajidka, ilaa meesha dhaqmada, dhiig baa ka da'aya saaxab, dhiig baa ka socda ninkaas. Wallaahi bilaahi tullaahi qiyaame, wallaahi bilaahi tullaahi, laba malaa'ig baa garbahayga saaran. Waxaa la isoo taagayaa maalinta qiyaame haddaan been sheego. Ilaa godka la gelinayay ninkaa dhiig baa ka socday, ilaa godka la gelinaya dhiig baa ka socday. Okay, masaajidka waxaa la geeyey South Sea. Waxaa meyd yaalay, meydka Bingo kow, meydka Goorile labo, meydka cunug iyo hooyadiis afar, iyo meydka oday. Waa meeqa ii sheega? Waa shan meyd. Afartan waxaa jirta meydka markii lagu tukanayo waxaa la dhigaa gadaal baa la dhigaa, gadaal. Okay, gadaal baa la dhigaa, gadaal ayadoo la dhigayo ninkan meydkiisa in la dhaqo ee Bingo waxay qaadatay muddo intaasoo saacadooda baraada. Waa la dhaqi waayey. Waxaa lagu xiraa kafanta, dhiig baa kasoo baxa. Kafantaa lagu xiraa, dhiig kalaa kasoo baxa baraada. Mid kalaa lagu xiraa, wuu kasoo baxaa. Maraa intii la jeexaa la geeya wadnaha, maadaama gud yahay, waa kasoo baxaa. Waxaa la yidhi ninkan salaada in la galo waayo, salaada in la galo, isheeg tanaajada mayno in la galo waa. Salaada baa la yidhi in markaasaa la yidhi nin baa maqan oo aan weli la keenin, nin baa maqan oo aan weli la keenin baa la yidhi. Waxay dhaheen asigoo meeshiisa jooga oo dhaqitaankiisa ku socdo baan waxaan ugu tukanaynaa qalbi ahaan inuu joogo oo kale. Okay, janaasada maadaama meesha la keenay ninkan, waxaan ugu tukanaynaa in waxaan ugu tukanaynaa, mataqaanaa, ii sheeg, in asigoo joogo oo kale. Hadday daawanayaan familka Bingo, raalli ahaada, cafis baan idin weydiisanaya, iga raalli ahaada. Waayo wax ustaagnaa waa waxaan u istaagnaa waa salaadii saasay ku dhaaftay walaalkii Bingo ee naxariisto janaasada. Laakiin Goorle waa lagu tukaday, laakiin Goorle laakiin waa lagu tukaday. Bingo ilaa qabrigan ku iri intii la qaaday ee la geeyey gudaha meesha, gudaha iilka, dhiig baa ku da'ayay. Wallaahi bilaahi tol, say u dileen ninkaas, ninkaas say u dileen baraada. For my life qof loo dilo noocaas ma arkin baraada intaa noolaa. Qof noocaas loo dilo ma arkin baraada, weligay ma arkin. Okay, iilkaa la geeyey saaxiib. Waxaa la qorsheeyey labadani maadaama labadani saaxiiba ahaayeen in isku meel lagu aaso oo maaragtay laba qabri oo saa isku ah. Okay, qabrigii Goorlaa la qoday. Waan hayaa sawirada, waan tusi karaa, waa hayaa, waa la sawirada. Qabrigii Goorla kusaas yahay, kii kale uusan yahay. Qabrigan baa la qodi waaya. Waxaa kasoo baxay geed, geed baa kasoo baxay aada u dheer. Geedkaas waa la qodi waayey, geedkaas waa la qodi waaya baraada, magaratay? Geedkaas waa la qodi waayey, so mid ka durkan baa la qoday, saas baa loogu aasay. Marka labada meel ninkii Biinga ahaa waxaa dhacday in yarkii oo aan idiin sheegayay oo la dhaho Kaadhaa, asigoo jawi ku jira bay ku ordeen, uu kufay Kaadhaa. Kaadhaa asigoo kufay oo nimankii baangada dhacaya baa Biinga kusoo orday, wuu ka waabiyey. Saddex ilaa afar ay ahaayeen, labaa cararay, labaa soo hartay. Kuwo meeshaan joogay oo 12 ah baa waxay kusoo jabeen Bingo keligiis, keligiis. Bingana wuxuu yidhi waxbaa lagu gaarsiinayaa, adna wax gaarsii. Ninkii ugu horreysay muddadu waa muddada canjeerada, waa tan canjeerada, waa dhagaha fura, midda canjeerada wataa sidee buu halkaa ka geliyay saaxiib, halkaas ka geliyay sidee.
Sade hadeertaan wuxuu joogaa Masar. Masar asigoo jooga waxaa la ii sheegay in dhuunta iyo hadalka xataa markuu ma hadli karaa la yiri sadow uu dhahaa lifaat, waayo jug u gaar, jug weyn buu geysatay, ay u geysatay. Munasar iyo Katuuza kasoo maray gadaal, dhabarkay kaga bilaabatay midi, baangad bay ku dhufteen. Ninkii waa si siwan uu sarsaray ama maxay ii sheeg, nin dee fahmi kartaa looga naxsaday baraa dagaal ku jira looga naxsaday, see dareemi karaa, wuu isdhiibayaa baraa. Halkaasi ka geliyeen midi wadnaha, way ka saareen oo waa ugu celiyeen oo waa ka saareen oo waa ugu celiyeen oo waa ka saareen. Wuu dhacay, sidaa la dul fariistay, la dul fariistay. Ninkii kale uu daadiyay kala dhaha waa cararay, waa cararay ninkaas asigoo ay la dhacayaan buu yidhi midkiiniga badbaadi maayo, because waxay ku fakareen in haddii ninkan uu soo kaco ma cafinayo ninkan raggaan nin aarsadu ahaa weligiis biinkaabaa la dhahaaba ninkaan nin naxmaaniyo ciyaalkiisii waa inay intay qabteen halkaas ilaa halkaas baangad bay kala dhaceen. Midna baangad buu la dhacayaa, midna mudida.